Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha leh, asxaabteyda aan aadka u jeclahay, dunida daafaheeda jooga, Ilaahay dartii baa idin jeclahay subxaanahu wa tacaala, ehel iyo qaraaba dhammaantiinba. Walaalayaal, maanta waa yowmul Carafa. Maxaa lanalooga baahan yahay oo maalintaada uga faa'iidaysanaa? Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: khayru ducaa, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, khayru ducaa ducaau yowmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Nabigan wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa duco ugu khayr badan ducada la ducaysto maalinta Carafo. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyena waxa aan ku qoolno waxa ugu wanaagsan oo in la dhaho oo ducada lagu ducaysto waxaa ka mid ah laa ilaaha ila Allah, Allah ma jiro Ilaahay mooyaane, waxdahu laa shariika lah, Ilaahay keligiis, in Ilaahay wax lala wadaajiyana ma banaana subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku, boqortooyada Allah baa iskale, walahu alxamdu, mahadnaqa iyo shukriga in Ilaahay lagu shukriyo subxaanahu wa tacaalana Allah isaga ayaa iskale, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allah wuxuu awoodaa subxaanahu wa tacaala shay walba dhammaantii Ilaahay baa awooda subxaanahu wa tacaala. Allah naga dhigo kuwaas ka faa'iidaysta ducadaasna ku celceliya: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Kuwa sii faafiya, walaalaha u gudbiya, Allah naga dhigo. Nin walbana wuxuu jecel yahay Ilaahay ha siiyo. Qabriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aalaha na weydiinayaan malaa'igta Allah noo fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha kitaabka midigta kuwa ka siiyo Allah nagu daro. Kuwa nebiga u shafeec qaado sala Allahu calayhi wasalam Allah nagu daro. Sharta midda muuqatay midda qarsoonba Allah naga nabadgeliyo. Qof walba wuxuu jecel yahay Allah siiyo. Midka diinta lagu leeyahay diinta Allah ka bixiyo. Midka awlaad la-aanta awlaad Allah siiyo. Midka awlaadda la awlaadiisa bari Allah u dhiga. Midka xaasaskiisa haysta Allah u barakeeyo. Kuwa aan xaasas lahayn xaasas wanaagsan saalixiina Allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo dambi dhaafo. Ilaahay raalli ha naga noqdo. Maalintaas maalintuu dadka Ilaahay u dambi dhaafo oo maaragta cadaabta ka xoreeya Allah nagu daro. Kuwa isjecelo Ilaahay raalli ka yahay Allah naga dhigo. Madaxda iyo maaragta culimadaba dhammaanba Allah noo soo hadiyey. Aad baa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.